Markuu tahriibo, uu Liibiya tago, $15,000 baa laga daba diraa oo lagaga sii daayo. Halkan isagoo jooga maa la siiyo? Waxay tidhaa, maamul xumu maal guran ka daran. Haddaad geela hayso ood ku caanalaadahay iyo haddaanad lahayd ood caanalaadahay, caanalaani waa caanala-aanu, kama kala duwana. Irba daloolkeed fursad ka yar haddii aad haysato, waa inaad isku daydaa sidaad uga faa'iidaysan lahay. Aqoontu amba waa inay akhlaaqiyan ku korisaa, amba waa inay xirfad ahaan ku korisaa, wax manaafacaada waa inay ummadda u soo kordhisaa. Laakiin waa inaad sara u haysa unoo shahaadaan wataaye, anoo PhD baan bilaa shaqo ahaye, ta adigaba kuu abuuri weydayey cid wax u abuuri, adigay meel ku geyn weydayey cid kale baahideedan babaylahadeed wax u xallin doonta. Marka we have to think, nacam, inaynu sidaa u fikirno ayaa loo baahan yahay. Ta kale, tahriibka dadkii, dad baa maalin baa laygu yidhi, dhallinyartii waxba ma hayso oo way tahriibaysaa oo tanay tegaysaayo. Waxaa la yidhahda wax la-aan baa dhulkii ka jirta, oo waxaan ku yidhi, ma runtan baa? Laakiin ma wax la-aan baa jirta? Markuu tahriibo, uu Liibiya tago, $15,000 baa laga daba diraa oo lagaga sii daayo. Halkan isagoo jooga maa la siiyo? Maya, reality, nacam, xaqiiqaynu ka wada hadalla de, walaalayaalo. Halkee laga keenay? Sidee lagu keenay? Mar haddii la diri karaba, isagoo halkan jooga in la siiyo sidee loo kari waayey weeye su-aashaan anigu qabo shaksiyan. Waana la iigu dudi karaa, waana la iigu cadhoon karaa, waana la iigu caayi karaa, xor baa loo yahay. Laakiin waxay tidhaa, maamul xumu maal guran ka daran. Haddaad geela hayso ood ku caanalaadahay iyo haddaanad lahayd ood caanalaadahay, caanalaani waa caanala-aanun, kama kala duwana. Caanalaani waa caanala-aanun, turgumilow. Marka we have to think, nacam, inaynu ka faa'iidaysano oynu taa baharka. Ta kale, maamulka innaga dhibaatadayna haysatahay waxa weeye duunyadeeni waxaynu haysanay, amba dhul ha aado, amba biyo ha aado, amba xoola ha aado, amba whatever it is, duunyadeediinina dad la-aan bay u dhimanaysaa, dadkeenniina duunyo la-aan buu u dhimanaya. That is the difference. Marka maamulkan kelmad odhano, waxa la yidhi speed of the community iyo direction of the community, it is depending on the leadership quality. Jahada ay ummaddu u socoto iyo xawaaraha ay ummaddu u socotaaba maxay ku xidhan tahay? Hogaamiyahoodu directionka iyo xawaaraha uu ku socdo. Intaynani haddaan bas raacan oon Adsaaba u soconno, jahadaan u soconnaana waa tii Adsaaba, xawaarahan ku soconnaana waa tii darawalka. Marka ummaddu jahaday way jaha wareersan tahay. Innagaa loo inooga baahan yahay ummadda inaynu jahawareerka ka saaro, soo ma? Haddii kale waa digaagadii xadhigga riyaalkaa la luntay, iyadoo sumuni qiimaheedu $1 yahay bay la luntay, xadhig $4 la luntay. Marka xaggee laga helay xadhigga? Wayba israaceena. Waa comment la ii soo dirayay maalintii dhaweyda. Waa marka we have to think, nacam, inaynu waxaa loo baahan yahay inagu caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo tayo ahaan inaynu xeelad soconnaa loo baahan yahay. Inaynu sida ummadda xamaasad soconno as hogaamin laynoogama baahnaa. Kolley intaasun baan odhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin jecelahay. Thank you, insha Allah.